Waa ku siinaa, waa ku siinaa. Horta taas hadda aad tiri anigu ma beeninayo, sababta kuu sheegaya. Halkan baa qaar badan isku qabanay. Muudgal de qofkan muxuu ahaa? Muudgal, muudgal haddii kala deg, muudgal. Halkan baa qaar badan isku qabanay. Liibano, maxay yidhahdaa marka anigu dadka cayta, cayda badan waa necba. Qaar caytamay kaysow, maxaad kaysow markaan alla hadlaba waad cabanaysaa bay yidhaahdaan. Eeg, heer waxay gaarsiiyeen waa cabanaysaa. Marka hadday ku yidhahdaan maxay tahay, waa dhiqayso. Ilaa markii dambe sidoo kale kuwii dhiqaysana aad lahaayeen maxaad u cabanaysaa, waa caytan. Ilaa markii dambe aan gloves xidhay, glovesyo oo dee say u hadlayeen ula hadlay, markaasay ka dhaceen. Hadda eeg, taasan horta beenin maayo. Weliba kuwaas waa habaris baan ku leenahay oo khaasa weeye. War yaa Ilaahay yaqaana.
War waxaan ku idhi adiga haddii lagu xumeeyo.
Ku dhameeyo, ku dhameeyo. Mid yar iyo mid weyn wey kulli marka wada caytamaya. Mid baas qabanaa saa shan baa ama 10 baa jifa kusoo raacda. War waxaan waa maxay? War waxaan waa maxay baa idhahdaa, ma garat baad cabanaysaa bay yidhahdaa. Marka war mid mid qabtaan waaye. Waxaa jiray midka ugu weyn loogu soo qaato aniga soo samaysta oo caruura, caruur cay, naaga cay, balaayo cay, loogu soo samaysta. Waa loogo sawirsa kuma saarna, loogu soo samaysta. Kulli waa arkaa margoysta ama jifadiisa Ismaaciil Care ama Cabdalle Ismaaciil ama Xirsa way arkayeen. Mid qabtaan waaye, mid qabta ayaan waay. Waxaas idhi siday u caytabaan u cayta. Salaadiin baa soo gurtay sawiro. Markaa qolkii soo furtay lifeka ahaa, waxa yaad caydaa baan, ma bidix baa caydaa, ma gacantaada midig baa caydaa, ma gacantaada bidix baad caydaa? Ma cay karayo, gurnimada iguma jirto, waayo layma soo barin dhaqan noocaasa, family noocaasa kuma soo korin aniga. Gaboosay naasuu soo yeeleen, tuur bay naasuu soo yeeleen. Aniga looga soma leeyahay keyshow carruurtaa wastaa bay ka soo qaateen. Eeg haddee waa niman reer Cabdixisiin Xisbaan way gabaxoog baa la dhahaa, TikTok joogaa. Wax habari hoose iga qabtaan waay. In adeerow taa sheegaysid inaan aaminaya wallaahaya oo bilaahaya, mid habari hoose isma qabato, waayo loogo wixii saa u dhiiqaysanayay oo carruur caayay. Xagaa ku harta nin leeyahay carruurtaa wastaa? Waa habari hoose, waa Xisbaa, waa gabaxoog wey. 200 habari hoose Cabdalle Ismaaciila baa waxaa ku caytamaya TikToka. Cid iga qabato waa waay. Sababtay ugu kalifta hadda qabyaalada adigu aragtay leedahay Cabdalle, Cabdalle leedahay, taa wey. Mid mid qabtana waa wey. Reer dhan oo looga soo samaystay oo ina adeerka Xirsismaan wey oo loogadiisi wata, carruurtaa wastaa looga maarta rag wata.
War adigu waryaahe, waa sheeko dheer.
Waa yaabay, waxay qabtaan waay.
War wax faham. War annagaa kuu sheegayna ee Habar Yunis waxaasi ma sax baa mise waa qalad lama yidhaha. Habar Yunis sax iyo qalad ma taqaano. Fahan, dadkan annagaa wadnay, isku jiidaynay. Habar Yunis noogumaan yeedhin, Garxajnimaan ugu yeedhnay, ismaba wada yaqaanaan. Waa junuudda meelaha kala degan. Sax iyo qalad Habar Yunis hadday kala taqaano, maxaa waxaa u samayseen baan odhan lahaa. Anaa odhan lahaa Habar Yunisey, maxaa waxaan igu samayseen? Marka qofku waa inuu sax iyo qalad marka hore yaqaan.
Su-aal baa Waxay ku yidhaahdeen ciraan xaaskiisa cayday ku yidhaahdeen. Ka waran ninka ragga reerka dhan oo carruur ku dhiiqaso yidhi carruurtaada wastaa yidhi, ka waran looga ka soomaystay carruur iyo naagni qabo yaa iyo teebaa wacan, teebaa caadiya, mii sheegi kartaa? Eg, way ooyayaan, dhacallaa hooyadii ku yar waa ooyeysaan.
Wareedha kaysa naga daa kaysa caawa oramadu
Carruur baad ka Muudgal.
Kadaa, kadaa, kadaa. Kadaa.
Muudgal, runtaa sheegayna. Naagta ciraan la caay, sultaan baa la caaqil baa la caay. Waryaa loogaad carruur ka soo soomaysteen, ma isqabataan haddiina midgahayn, ma isqabataan? Tan Liibaan waxay la mid tahay taydii aad qaati tigra idinkaga joogay, qaati bilaan ka istaag. Xagee lagu arka reer dhan oo carruur baa wasta looga soo samaysanaya? Xagee lagu arka, Liibaanow, dhaqanka noocaasa? Ka war adiga dumar baa caydaa lagu yiri soo maa loogana soo samaystay? Ka war Reer dhan oo leh carruur baa wasta rag ku caaya, ka war dhaqankaasi maxay looga soo samaystay carruurtaa wastaa?
maba aqaano.
Ka war ma dhaqan Isaaqba, ma dhaqan Garxajisba, ma dhaqan Maroosba?
Dee sawtan lagu Siciid Suluboo kaa weyno wasiira lagu leeyahay shaqadii roodaad haysaa Muusa ku kuda, miyaad waalantay? Ee qaar leeyihiin markii la yidhi maxaa u samaynaysaa, adeerkay wax ka sheega. Eeg, habeenaysu waata caqliyadaa le. Eeg, markii aniga reer Gabdan maxay la xanaaqeen markay arkeen reer Abakor loogaayo Cabdilaahi qorigii soo dantuu leeyna sii qoriga iyagii ka kalena sii. Markaa eeg, waran cadde marka la weegay ciyaalkii loo tagay la yidhi maxaa mar odaygii weynaa waxaan ugu samayseen? Adeeraanu difaacaynaa. Caqliyadda habeenaysu baa laga helaa oo miyaanu kane adeer lahayn? Miyaad isweydiinayn?
Eeg, anoo adeerkay reer Gabdoona difaacaya, adeer reer Guuleeda ma burayn karo, mana caayi karo suuqa Hargeysa dhexdeeda. Maha dhaqan Ciida Gale, ma dhacayso. Eeg, ma dhacayso. Laakiin mid reer Guuleedii wuu odhan karaa, dee warda ragga iska daa, Ciidagale aad eryanayso. Waa qodob yaalla, way isqabsan karaan. Laakiin waxaan dhacaynin, eeg, waxaan dhacaynin inuu nin reer Guuleedii intuu burii soo qaatay yidhahdo Faysal baan kaa difaacaya. Mana dhicin. Anu reer Gabdoon baana, laakiin ma dhacayso inuu intuu burar soo qaato yidhahdo adeerkay baad ka ololeysay oo calaamadda markaan tago Hargeysaan joogay, Faysal Cali Waraabe carruurtiisaanu salaam calaykum is odhanayn. Guuleed Faysal Cali Waraabe masalahaanu ka wada shoobin garaysanayni, oonu kafayga iyo waraysiga oonu iswaraysanayni, oonu ballanay casuumadda waanu ku ballansanay intaan xadhigu dhicin. Qaarna waxay ku leeyihin Siciid Sulubow dhaqanka habeenisuma laga hela. Eeg, waa fawdo. Nimanku egal dhaqato waalwaalan, waxbaa ka siiya, waa reer miyi. Xaggaa waa ka fawdo. Warar caddaa la dilay, Siciid baa taa lagu samaynayaa. Haddana waa la justify gara. Intiinan kale waxa odhanaysaa waa caadi. Aniga laakiin de caadi ilama aha, ila dhaqan Ciidagalaan sita intaa fahma. Aniga caadi ilama aha in Warar Cadde la dilo.
War ragga ragga ayagaa fogeeya, eeg.
Waayo Anigaan lay dilaynin oo waxaan dilaynin reer Guuleed.
Inaad eeg Liibano, ragga ayagaa fogeeya. Eeg, intaas horaya ragga ayagaa fogeeya. Aniga yaa fogeeyey? Waa iyaga. Qol baa tegaya, dhaqan xumo, balaayo, baas. Raggu sidaad xadiya u leediyaa raggu yihiin bay raggu yihiin. Nimanyo, runtaa idin sheegaya niyo.
Eeg, miyaa weli aragteen Liibaan baa waxa eryanaya u cudiyey reer Guuleed? La xisbi dhan baa hawada ka baxay. Weli miyaa aragteen nin Cabdi Ciise baa Liibaan budhi sita? Weli miyaa aragteen nin Ciida galaayo lagu dilay UCID? Maya, laguma dilayo. Gudoomiye lagu dilayo, xisbi dhan hawada laga saaray lagu dilayo, miyaa aragteen? Weli miyaa aragteen nin Gaboose raacay oo budh lala dhacay? Yaa la dhacay? Waa Habar Yoonis. Geel la laayay miyaa maqasheen? Waa Habar Yoonis. Quraarada guriga Gaboose lagu tuuray ma maqasheen? Waa Habar Yoonis. Siciid Sulub baa la laaday ma maqasheen? Mucaarad iyo maxaafid ba garta. Markii kursiga la eryanayay garta, laakiin markii kursigii laga degay, Warcadda maxaa laga doonay? Miyaan odaygii reerkan markaa maanay sheekaardaa noqonaynin? Ila dadku way kala dhuntaan, laakiin Habar Yoonis oo dhan waa la caadi taasi. Eeg.
Oo marka geel la laayay ma caadi ma ah?
Hadda waa nasab, wallaahi bilaah. Nin
Dabe in la eeg in Waran Cadde la dilo oo inamayr Cali Abakuri u dilaan adeerkayaad beri ka ololeysay siyaasad uu wasiiro Kulmiye ka ahaa, heeg ay ku dilaan, maxaa dhacaya markaa? Miyaan caqliyaddu siinaynin Waran Cadde carruurtiisu baa iman doonta Hargeysa la isku dili? Caqliyaddu ma ku siinaysaa? Berri marka kursiga laga dego waa la isdili, miyaan caqliyaddu siinaynin? Laakiin idinku, laakiin qof Habar Yoonis le Waran Caddata lagu sameeye waa qalad miyaad aragtay? Maya. Taliibaana qalad markaa waa caadi. Marka su-aashu maa ka jawaabayay, macnaheedu waxa weeyaan ta Waran Cadde lagu sameeyo waa caadi, ta lagu sameeyo Siciid Sulub waa caadi, tayduna waa la mid, ila nin Garxajisun baane waa caadi.
Salaamu calaykum.
Marka Habar Yoonis dhexdeeda waxan waa ka caadi. Hadday nin Cidagalaa ku sameeyana waa ka caadi, hadday qof kaloo kasii shisheeyo ku sameeyana waa ka caadi. Marka waa inaad la si aanad uga xanaaqin aad barato dabeecadaha ardaayada. Ardaayada Habar Yoonis waa ka caadi inay iyaduna isweerarto, dadkana weerarto.
Waa caadi. Geela laayay waa caadi miyaa Habar Yoonista?
Bar wixii ka caadiya waa inaad taqaano. Dadku caadaad bay leeyihiin, waa inaad caadaadka dadka taqaano oo aad la qabsato. Aniga marka tii laygu sameeyey waxay la mid tuntan Siciid Sulub caawa lagu samaynayo, Waraacda lagu samaynayo, ee loodhanay adeeraad wax ka sheegtay. Aniguna markaan Jaamac isqabsanay unbaa intii kale ay weerartay. Habar Yoonis caadi unbay ka noqotay.
Wallahi anigu taa ma ogay, laakiin tigtaa ku barta maasha in hal qof isku dhacdaan 200 oo qof kusoo weeraraysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waryaa ciidagale tigtaa waa isku dhacday, 10 ciidagalo waa socota, weliga ma arag hal qof ayaa la
Hadday wada socoto maalintii Liibaan xidhay may hareeraha idinka galaan?
Ma arag ba.
Maalintii toddobada nin isugu galay may hareeraha ka galaan?
Hadda mid ayaa la leeyahay Mid ayaa la dhaha jooga TikTok AK-47 keligii 200 habarisu meeg la qaata, 200 ciidagalo weerarka waa kaas kaga taga, waaba garan waayba.
Ma aha, dhaqan Ciidagale maaha. Anigu ma idin baraa, anigu inaanu isa soo laynay.
Waa yaaba Wallah.
War horta anigu ma idin baraa in yar. Markaanu isa soo laynay Cali Abakor, Jaamac iyo anigaa isqabsanay. Habar Yoonis siday u dhammayn sawirkii Jaamac bay saaratay. Eeg, waa ka caadi. Waa inaad fahanto dhaqanka Habar Yoonis. Ya bal u fiirsa media oo dhan dib u baadh. Jaamac waa aqoon-yahan oo haddaba yaa saaqida macaaqilkiinii idinla socday.
Yacni jeex dhan oo Habar Yoonisi Jaamac bay saarata. Marka waa inaad barataan dhaqanada Habar Yoonis, waxyaalaha caadiga kaa iyo waxyaalaha.
Aniga waxay yidhahdeen Kayse waa waalaya. Waaliduna inay dadka ku yidhahdaan waa waalaya macaadi ba.
Liibanow, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad imanka UK London kusoo noqotay, tusaale ahaan nimanka Garxaajis ama Habar Yoonistu maxay ku yidhaahdaan ragga? Dumarka, anu dumarkan imika ka hadlayay, adiga raggu markaad imanka soo noqotay maxay ku dhahaan qurbaha? Ma aamu, ma dowladii baynu haysanaa inaga daa warkan, ma maxay? Bal raggu, bal taana noo yara, raggu maxay yidhahdaan qurbaha markaad kusoo noqotay? Le way wada hadashaano, way is aragtaane.
Qof Habar Yoonis oo telefoon ii soo diraba waxay igu dambeysay markii Cira isxidhay aanu kala nimi ee kursigaba la helay soo dhoofayba. Qof Habar Yoonis oo telefoonkayguma buu soo gudbay.
Soonigii shalay ku soo wacay waa maxay?
Maya, markaad isku aragtaan London oo kale raggaas arkaysaan intaa.
Weliba anaa shalay ku soo wacay mi wari.
Dee nambarkaaga maba haya, maad ii sheegtid?
Waya horta laas.
Maya, de Liban saa ma noqonayso. Luuqa markay kaala soo hadlaan tusaale ahaan maxay ku dhahdaa? War dowladda haynaga shaasheyna aamu, ma waxay ku dhahdaan waxaan aad sheegaysa sirahan jooji, maxay ku dhahaan?
Maya, waxay dee qofkaan banaanka suuqa isku aragno, Habar Yoonis telefoonkayga ma soo gasho, qof salaamu calaykum gurigaygana ma soo galaane. Laakiin qofkaan banaanka isku aragno wuxuu idhahdaa, maad iska daysid, oday weyn wey, inkaar baa kaaga dhici, miyaad madaxweyne maad iska daysid, qushiya maad iska dhaaftid, qushiya maad iska. Ereyga ugu badan Habar Yoonis waxa weeye qushi, wixii kusoo gaadhay qushi, qushiya maad iska daysid, qushiya maad iska daysid. Marka ereyga Habar Yoonis isticmaashaa waa taa. Intaan xidhnaana waxay idin iyo adeerkii baa isxidhay, markii dambena qushiya maad iska daysid, war haya tan iyo tanaa dhacday, qushiya maad iska daysid. Waa ka caadi Habar Yoonis
War haye, waa la iskugu kay wada tegay markaad tiraahdo anigu ninkaasoo keliya hadduu madaxweynuhu keliya isku dhicin.
Hadalka Gabagabada Habar Yoonis ay u leedahay baa halhaysta waxaa la yidhaha qushiya maad iska daysid, qushiya maad iska dhaaftid. Labadaasaa la isku bedelaa, maad iska daysid, maad iska dhaaftid. Marka
Reer dhan oo sheikh iyo shariif
War jafaan kuri, jafoo halkaa kaga hay.
Yaa Liibanow, qabiil dhan inaad aflagaadaysaa may fiicanta markaa adigu?
Ayaan aflagaaday?
Muse Cabdallah habeen kasta ku rafanaya reerkaa Shariif, sheikh iyo shariifka male.
Ma odhan habeen quraata, habeen quraata Muse Cabdalla laguma arag, Cali Abakar baan.
Sodiga caawadhay, sodiga caawadhay, wax kasta ka sheegaya si kasta u caayay.
Dee taberberaan ka hadlaay, cayimay hayna, taberberaan ka hadlaay, waana qalad. Xiireyna uu kugu yidhi macaybaa Berbere seed shir gooni ugu qabataa, iyadoo Muse Ismaaciil ay odhanayaan Garweyn oo Ceerigaaba joogtaa ay odhanayso Garxajis bari baanu, sidaad u tirahdaa Muse Cabdallah ba shir ugu qabanaya? Miyaad ku guuraysay garxajisnimada? Miyaad ku shaqaysanaysa garxajisnimada? Waa su-aasha lagu weydiinayo. Marka cay maahay, ka jawaab, haddaa baan kugu celinayaa.
Dee Berbere magaalo reereed maaha, sumagud waa magaalo la wada degan yahay.
Ceerigaababa Warsangeli baa degan oo Dhulbahantaa degan oo Darxumin baa degan.
Horta yaa lagu tuuri, isagu waa yaa weydii.
War may ukaadi adigu.
Magaalo daandaan loo degana ma aha.
Kaysow muudiga gal. Kaysow muudiga gal.
Magaalo daandaan loo dego sida
Waar daandaan baa loo degayo, waa la kala degaa Ceerigaabee oo Durxmiin baa jooga oo Dhulbahantaa jooga oo Warsangeli baa jooge. Markay Garweyn ku leeday magaaladu waa magaalo Garxajis iyadoo Daarood degan yahay, raggaad nooga sheekaynaysaana Habar Wal iyo Habar Jecle yihiin. Inanka Habar Jecle kula jooga magaaladana uu odhanayo Habar Jecle ay la degtaa, ilaa ka Caynaba jooga uu xisaabsanaya magaalada. Maxaad ku keentay Muse Cabdallah taagantay? Maxaa kuu diiday Cabdallah Ismaaciil? Maxaa kuu diiday Ismaaciil Carre? Maxaa kuu diiday Habar Yoonisnimo? Maxaa kuu diiday garxajisnimadaad ku guurteed kursiga ku fuushay? Marka qalad yani wax jira dafraad ma laha. Intaaba waxa kuu diiday baan kule waa qalad. Shalayna waxbaan kuu sheegi jiray, wixii qalada waan kuu sheegi jiray, maantana dhegayso. Maanta haddaad leedahay kursi baan gaadho cidna dhegaysan maayo, dee waa hawl kuu taalla. Laakiin wixii qalad waa qalad. Cay Muse Cabdallahna maaha, waa dhaliil, waa qalad.
Muse Cabdalle dowladda waxna kuma qabo, horena dowladda horena wax kama helin.
Tani dowlad maaha, tan dowlad maaha.
Siyaasad nafacana kama helin.
Taan caawa falanqaynaya taasay hayde, taasay
Siyaasad nafacana kama helin. Markaa maxaad reerka ka rabtaa? Xitaa waxba kama helaane, waxba kama
Reerka waxaan ka rabaa inaanay Berbere odhanin. Xiire muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inaad tidhahdaan Berbere waa magaalo Garxajis, haddii kale garxajisnimadu waa beenna dhaha. Muxuuna dhe Xiire baa idinku caddeeye, muxuu idinka rabay? Su-aasha iga jawaab. Muxuu Xiire idinka rabay? Waa kii idinku caddeynayey.
Dee taasi reerka sharaf waaba haddii la yidhaahdo Muse Cabdalle iyo Ciise Muse iyo Habar Jeclaa siman, waaba derajo weyne. Reer yaroo hoose haddii la yidhahdo kuwaasi la siman yihin.
Dee darajada annagu ma markaaba Muse Cabdallaanu nahay? Annagu darajada miyaanu kula leenay markaa? Adigaa lehe darajadaada nooga sheekeynaysaa.
Markaa waa inaad tirahdaa maasha Allah, horoo socda haddaad dadkaa bareejayseenba.
Haa, dee waa taa Habar Yunis, wakaa Muse Cabdalle Habar Yunis tadii sheegaya, waa taa dee xumaantu waa sax.
Horta Liibaanow, Muudgal, muudgal, muudgala, muudgala.
Salaamu calaykum abti Liibaan. One second, horta Liibaan waxbaan weydiinayaa.
Muudgal. Muudgal.
Iminka waa sax buu ku leeyahay.
Muudgala.
Waa caadi.
Ikaad, ikaad, Liibaan, muudgal.
Waa sax, waa darajo aanu gaadhna.
Horta ninkan wuxuu ku qanacsan yahay maayir ku-xigeenka Berbera asaga inuu qaato. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay maayir ku-xigeenka dekada Berbera inuu qaato. Ninkani ku-xigeen buu qanacsan yahay, taas waay una u sheeg u oranay Garxajis magaalada.
Waar qushiya iska daa.
Ha, ku-xigeen wey ku-xigeen.
Aniguna waa anigan iska Habar Yunis noqday. Waar qushiyay naga daa adeer, jenaraalow, waxaad doontaan sheega, qushiyay naga daa. War qushiya iska daa.
Abti Liibaana waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Abti horta oo kaa raali gelinaya wax kastoo kasoo marayba.
Waxbaba ima gaarin.
Raalli ahaadana inaa reer waan idinka degayaa.
You know abti, laakiin maxay ahayd, wax kasta waxbaa laga bartaa abti. Dadka waa isku daba riday, haddana gadaal bay iska rogay. Marka abti, don't worry, waxaan rajeynaya madaxweynaha mustaqbalka Somaliland aad noqoto insha Allah.
Qushiya iska daa, waa caadiye. Adna qolo maa tahay?
Aniga abti Habar Yoonis baa dhashay. Abtiyaasha waan jeclay, laakiin waxaan rabay halkaa meel ka sarreysa inay ku gaadhsiiyaan.
Qushiya iska daa.
Haye.
Haye. Way nala dhasheen.
Warkaysa show maxay u tursaan garan ku dhacday? Ah, war waa ku salaamaya Liibanow, waa ku salaamaya gudoomiye.
Waan kaa qaaday, adna qolo maa tahay?
Waa Cali Siciidkii gruubkii kale dagaalka Garxajis baan ku wada jiri jirnay, dhalinyarada Maraykan baan ahaa. Ni horta dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa.
Aad baan ku salaamaya.
Anigu wadankii baan ka soo noqday, marka Jun baan ka soo noqday. Xadhigaagii dabadeed markaa research badan baan galay, dad badanna waan la kulmay. Markaa su'aalahaas lay sheegay iyo de waxaad ka jawaabaysid iyo waxaa dhacay iyo waxa inay been tahay. Horta niyo anigu wax baaritaan badan markii aan galay waxaan soo ogaaday in xadhigaaga Ciro uu ku raali gelinaya reerka Habar Awal. Waxaana ka qayb qaatay oo ugu horreeyey sidaan soo warka kusoo helay oo kula teliyey taliyayaashiisa in lagu xidho. Waxaa kaloo kula taliyey in lagu xidho, ii sheeg, guddida Garxajis. Waa anigu saan wararka kusoo helay.
Waa been, waa been, waa been.
Wararka kale aan adiga doonayno weydiina.
Waa been. Waa been, waa been.
Ha, warar kale aan doonayno su'aalaha kale ku weydiina, waxaan doonayaa, miyay jirtay inaad adigu mar ku hanjabtay inaad odayaal waaweyn oo Garxajisa oo codod ka duubtay aad tiri bankaas banaankaa soo dhigaya oo sa jambiir oo kale? Su'aalahaas waddankan ku maqlay.
Oo maxaa la dhex maray? In yari dhegeyso, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Cadda Gud iyo Jaambiir maxaa la dhex maray? Ambasador baan isku salaamayna, way dhammaatay kursigii. Waa dad soo wada shaqeeyey, dhammaatay kursigii. Anagu iyaguna guryahooda joogeen, ana guryahooda. Maxaanu se kala duubaynaa? Cadda Gudna aniga ima xidhino, waa madax dhaqameed. Heena Jaambiirna waa madax dhaqameed. Marka maxaan ka duubaya? Siray hayeenba ninkaan wada shaqaynayna Ciru haaye bale waxa la iibinayo. Habar Yunisna marka weliba dhaqanka kale taqaana ma garanaysaan? Habar Yunisaan intii sheegay dhaqanka waxay yaqaanaan Khadar baa sameeyey, Cadda Gudaa sameeyey, Ciidagalay ku riixaan, Ciidagaloo yaaban, Ciidagaloo yaaban ayay ku riixaan. Idhaa Cidagala is cunay, iyaga isa soo qaniinay, iyaga is xidhay. Yani maalintii horreysay suuqa waxay soo geliyeen Khadar baa xidhay Mooge, Khadar baa eryanaya, Khadar iyo Mooge is eryanaya, hebel baan wadanaa. Ilma adeerayaalow, dad talaynu wada dhashaynu nahay. Cidagala isagii baa yaaban oo inanka sidaa usoo gasheen yaaban oo 13 sano ninkay naftii arwaaxdii Habar Yunis gashay ka yaaban, iyagiiba haddana dembigii dib ugu celinaysaa Cidagale. Markaa iyagaa xisbiga iska riday, iyagaa cod bilaasha keenay, isagaa Liibaan isxidhay. Cidagale iyagaa iswada duqaynaya, iyagiibaa iswada laayey. Waxaa samaysaanba Ciidagala leh. Soo ninkaan isku Habar Yunis intay fiidkii dadka weerartay cashaayiga odhanaysaa waa reer hebel ka daaya. Markaa reerka waxay dhacay way dhaceen, Ciray ka dhaceen, Habar Yunisna kama dhicin.
Cambaaraynta reerka inaade foostara ku riixaysaan.
Adeer, waa saasee, waa inta soo maqlaan kuu sheegayaa su'aalaha.
Taasina waa kafta.
Adigu ahay ninkani barnaamij kale ku jira, xagaad foostada ugu soo riixday? Macal soo maqasho maska aamusti.
Maya, de waan ogaa Ninkan unbal waxa anu waan cadhaysnaa, raggii ka cadhaysnaa baan ahaa.
Naaqushiga iska daa.
Ninkan maxaa loo xidhay? Ninkan dee odayga
Ushiga iska daa. Adiga su'aal baa ku weydiinaya. Waxaan lagu sheegayo War aamusa.
Waa rag waa la xidi jiray dee, ragna jeel baa loo sameeyey, kowdii.
Xadhiga ragga jeel baa loo sameeyey, waxa ma lehe waxaas.
Kowdhe.
Waxa ma lehe waxaas, laakiin aan riwaayadooda ka yara dabagee yari sug. Adigu miyaad aamintay wixii lagugu yidhi? Taasaa muhiime.
Adeer, ma aaminin dee. Qofka ma garanaysaa, hadduu qof ilaa kuu yimaado, ilaa qofka labaad aad aragtid inay labada indhoodba ka soo dhaceen, waa inaad ma garanaysaa ayay macluumaadka aad la kulantaa. Mana aaminin anigu. Markaa su'aalaha waxaan ku weydiinay weeyaan, ma garata?
Way dhamaatay taas, waa iska dhamaatay.
Kolley dee anigu waxaan kuu sheegayaa un waxa la dhahaa qofku wuxuu beertun buu cunaa, ma garatay? Wax badan baad, ma garanaysaa, soo ololeysay, wax badan baad Garxajis u keentay. Anigu waxaan ku odhan lahaa dadkan.